Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono ururka 18aad ee ciidanka Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taliyahoodii hore oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi ayaa laga afduubtay magaalada Togwajaale ee xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Haddaba arrintaasi sida ay u dhacday ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xasan Ciraaqi horta waa kuma?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xasan Ciraaqi waa Xasan Ciraaqi. Uka.
Maxaynu ku daraa?
Xasan Ciraaqi inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii ururka 18aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor inuu ahaaba inoogu wardambeystay. Waka.
Waaya, hadda waxaa la leeyahay Togwajaale laga afduubtay. Deegaankii Soomaalida ma meel layska afduubtay noqota?
Horta Xasan Ciraaqi aan wax yar dib ugu noqono, yani muddo sanad ah ama halkii sane ugu dambeysay, yani dhaqdhaqaaqyadiisii iyo yani waxyaabihii uu ku lug lahaa. Waa marka koowaade wuxuu ahaa horta oo uu ku soo caanbaxay Raaskamboni, isaga oo ciidan wata oo garbahu cas yihiin oo maxaanku idhahdaa to halkaa uu yimid, maalin walbana uu warbaahinta ka soo hadli jiray oo Axmed Madoobe iyo maxaanku idhahdaa Jubbaland uu maalin walba halkaas maaragtay uga cagajuglayn jiray. Yani isaga oo markaa dee dowladda federaalka taliyaheedii ugu sarreeyey ee ciidankii meesha yimid ah, howlgalladana qaabilsanaa. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay dee waa tii lagu kala calaf qaaday. Cagihiisa waa kii maciinsaday ee dabcan ciidankii Kenya galay uu qeybta ka ahaa. Kadibna adigu waa noqday isagii ciidankiisiiba, isagii iyo ciidankiisii wixii ka hadhay. Yacni markii Xamar la tegey, haddana waxaa loo daabulay xaggaa iyo Shabeellada Dhexe. Ciidan kale oo laga qaaday Raaskambonida iyagana xaggaa la geeyey. Waxaa laaliya wixii adigu ciidan ahaa ee eriyada Raaskamboni joogay Xamar iyo meelaha la geeyey, Shabeellada Dhexaa loo qaaday. Waxaa la kala geeyey deegaamo kala duwan. Dabcan isaga oo ciidankiisii Gorgor uu la socdo, waxaa la geeyey meesha la yihahdo Boos Hareeri. Halkaa dagaalo badan bay ku galeen. Markii dambena ciidankiisa iyo ciidamo kale oo Gorgor iyo ciidanka Macawisleyda iyo ay isugu jiraan meel tuulo ah oo maxaanku idhahdaa to War Xoolo in la yidhaahdo aan jeclahay, dagaal adagoo ka dhacay ayaa maaragtay to ay galeen. Dagaallo aad u tiro badan oo deegaamo badan oo kala duwan oo gobolka Shabeellada Dhexe ah ayaa ciidankii uu hogaaminayey ay dagaalo ka galeen. Eedeymo badan baa marka loo soo jeedinayey Isaga oo waxaa lagu eedeynayey dagaalku galaba inuu ku jabo.
isaga taliyaha.
Kuwo uu ku guuleystana dabcan waa jireen oo dee Shabeellada Dhexe ahaa oo weliba guulo waaweyn uu ka gaadhay. Haddana kii Raaskamboni, maxaanku idhahdaa kuwo kale oo Shabeellada Dhexe ah, yacni yaa la isu daba dhigay. Aad baa marka loo eedeeyey. Ugu dambeyntii dabcan xilkii waa laga qaaday. Waxaan filayaa xil kale in loo magacaabay haddana oo meel kale lagu maaragtay buuxiyey. Haddana markii dambe wixiiba waa laga xayuubiyey dabcan.
Oo hadda wax xil oo hayo ma
wax xil ah oo hadda uu hayay inaanay jirin baan filayaa anigu ogaalkay, laakiin ma xaqiijin karo.
Si fiican. Si fiican. Maalmaan dhawd baa laga qaaday kii u dambeeyey.
Haa, isagoo halkaa jooga yaa aniga oo yacni xilalkii laga qaaday yaa iigu wardambeysay. Waxa ku xigtay yani dabcan Nairobi inuu yimid oo uu maxaanku idhahdaa to Nairobi yimid. Sifaha uu ku yimid ma garan kara anigu, oo isagana dee maanaa kulmin, cid ii xaqiijisayna ma ay jirto. Laakiin ma fasax buu ahaa mise iskii buu u socday oo uu soo go'aan qaatay? Labadaa kay tahay anigu midna ma xaqiijin karo.
Si fiican.
Nairobi buu yimid, Nairobi buu ka baxay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jigjiga. Sida aan xogta ku hayno ee nalala wadaagay oo dad weliba ehelku ay nala wadaageen, waxa uu u socday in uu eheliyadiisii oo muddo dheer ay kala maqnaayeen ama uu ka maqnaa inuu maxaanku idhahdaa to soo booqdo, yacni fasaxna uu ahaa, kadibna uu dib u soo noqdo oo uu shaqadiisii dib ugu soo noqdo. Magaalada Jigjiguu tegey. Magaalada Jigjiga markii uu tegey ee uu adigu kolley dee maalmo joogay, Waxaa ugu jirtay yacni taleefonka ayaa lacagi ugu jirtay, oo maxaan ku idhahdaa dee hadda lacagta la qaataahay waa wax taleefon gudihii un ku jira inta badan.
Waa digital war.
Sida xogtaanu marka ku hayno, maalinnimadii shalay ahayd dabcan ayuu is yidhi lacagta kala soo bax Salaam Bank miyaa la yidhahdaa, bangiga Salaama ee Wajaale ku yaalla dhinaca Somaliland dabcan ayuu is yidhi lacagtii kala soo bax. Markii uu halkaa tegey ayaa la isku duubay.
Jamhuuriyadda isku duubtay.
Jamhuuriyaddii baa maaragtay ka andaraxsatay oo qabatay. Dee waxaa la yidhi dib waaba la soo dirayba, oo Xasan Sheekh baa soo diray, oo sida iyagu ay ku doodayaan. Dee waa la kaxeeyey dabcan, Hargeysa iyo meelaha in loo dhaadhiciyey ayaa warku sheegayaan.
Way qof marti ah oo ehelkiisii soo booqanaya oo deegaankiisii tegay oo hadda wax xil ah oo uu hayaayina aysan jirin, in xukuumadda deegaanka iyo sirdoonkii iyo laamihii amniga deegaanka laga dhex qaato oo waddan kale la geysto,
Dee haa,
uu ku sugan yahayna aan war loo haynin caawa.
Oo horta su-aasha meesha taallaa waxay tahay, xaggee laga qabtay?
Waa sawir noocee?
Yaa xaqiijin kara? Ma dhinaca daanta Soomaalida, deegaanka Soomaalida laga qabtay, mise daanta yani Somaliland? Ile magaaladii waa laba waa laba daamood wey.
Iyada laftirkeedu Xaqiijin bay u baahan tahay.
Xaqiijin bay horta u baahan tahay, laakiin daantii la dooniba ha laga qabto. Dabcan dhinaca Somaliland baa laga qabtay sida yani dad badani ay aaminsan yihiin, sababtuna ay tahay in yani bangigu uu xaggaa ku yaallo oo uu maxaan ku idhahdaa halkaa u tegey. Sinaba yani looma qaban karo, sababtoo ah waa muwaadin, ma aha marti, waa muwaadin Soomaaliyeed wey. Cidna dembi kama gelin, cid uu maxaan ku idhahdaa dhibaato kula socdayna ogaalkaya ma ayna jirin. Haddii sida yani Somaliland ay ku doodeyso ama yani ay aaminsan yihiin ay tahay in yani lasoo diray iyaga oo yani mas-uuliyaddiisii iyo derajadiisii hore ee ciidan yani tix raacaya, yani waxa weeyaan iyada naftirkeeda waa mid u baahan in wax la iska weydiiyo, oo yani qofkan in la idiin soo diray oo idinka uu idiin socday, yani maxaa caddaynaya? Haddii lasoo diray miyuu iska dhex istaagi lahaa meesha? Maya. Ma wuxuu ka soo geli lahaa dhinaca deegaanka Soomaalida? Maya, kama soo galeen. Intuu diyaarad soo raaco oo Hargeysa yimaado ayaa haddii la qabtana uu arki lahaa, haddii aan la qabanin hawshiisa qabsan lahaa.
Way.
Teeda kale, Hargeysa 24 hours waxaa jooga oo xaadir ku ah wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano, saraakiil ciidan, cid walba oo mas-uul dowladeed, dowlad Soomaaliyeeda ayaa meesha tagta.
Waa taan raba inaan ku weydiiyo.
Qaarna hoos baa loo dhigaa, qaarna kor baa loo dhigaa, oo kolba dee sidii maaragtay waa la jiifiyaana.
Qaar baa sawirra kusoo gala garoonka diyaaradda.
Waa la jiifiyaana bannaan. Laakiin waxaan leenahay qabashada ninkan iyo afduubkiisu labaduba waa gaf iyo khalad weyn oo meel ka dhac ah oo aan la aqbali karin, suuragalna ma aha. Oo maxaan ku idhahdaa, inta la iska qabsado qof in la yidhaahdo waa kana waxaan ku haysanaa waa askari Soomaaliya ah, kuwa kaleba waa imaanayaan oo wax dhibaho maaragtay ay kala kulmayaanna ma jirto. Dabcan kuwa dhib kala kulmaahina way jiraan, laakiin tan waxaad moodaa yani xoogaa in Somaliland ay ka yar badbadinayso. Loomana baahna in laga badbadiyo, dadku waa dad walaala ah. Xasan Ciraaqi waa nin reer Wardheera wey oo aan qarsoonayn oo maxaan ku idhahdaa tulla yaqaano aabihii awowgiiba soomaadan garan. Haddii uu dhib iyo shido wado, ha soo sheegto Somaliland dhibka iyo shidada uu wado iyo cadaymihii. Laakiin waa sargaal wuxuu ahaa ka tirsan militariga Soomaaliya. Dee militariga Soomaaliya way joogeen Hargeysaba, maxaa dhib jira?
Weliba generaaladii iyo korneyladii Axmed Cumar Jees ka mid ahaa lagu soo dhaweynaya meel dhow.
Waa iska caadi, maya. Haahe, maya, waa waxaa weeye waxoogaa waxaad moodaa jamhuuriyaddu in maaragtay caqligu una si fiican u shaqaynaynin, waxbaa si ah. Ninkii aad haysan kartaana la qabsadaa, inaadan haysan karin inaad isku ceebaysa ma inay isku ceebayaan ma haysan karaan, mana sii xajin karaan. Xaqiiqdu waa sidaa.
Way, dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon?
Dowlad deegaanka Soomaalida dee horta waa muwaadin Soomaaliyeed wey. Deegaanka Soomaaliduna waa dal kale wey. Somaliland ama Hargeysa iyo Muqdishona waa isku maxaan ku iyaguna waa dal kale. Hanaanka marka ay ula macaamilayaan, maxaan ku idhahdaa to muwaadinkan yacni ay Dib xorriyaddiisa ugu heli lahaayeen iyaga ayaa laga rabaa, maadaama uu Jigjiga yimid, joogay, amnigiisa iyagu ay mas-uul ka ahaayeen. Iyaga ayay daciifnimo ku tahay oo maxaanku idhahdaa ay meel ka dhac ku tahay in hoostooda martida ama maxaanku muwaadinka midku dooniba ha noqdo in lagala baxo. Waa run, waa sargaal dowladeed. Dowladda uu maxaanku sargaalka u yahayna ma aha ta Jigjiga iyo tan Somaliland midna ma aha, waa midda Soomaaliya. Laakiin dembi ma noqonayso oo maxaanku idhahdaa dembi loogama dhigi karo. Soomaaliyuu wuxuu ka yahay sargaal, ma noqonayso dembi, marnaba ma noqon karto, waana gaf iyo meel ka dhac. Dowladda deegaanka Soomaalidana iyadaa laga rabaa sida ugu dhaqsaha badan in ay uga howlgasho oo la sii daayo oo aan maxaanku idhahdaa muwaadinkan uusan habeen kale ku baryin xabsi.
Waay Waay Jaamacow, dadka deegaanka markaa si hoose usii wareysato, weliba deegaanka ninkan uu ka soo jeedo oo ood wadaag la ah Somaliland iyo dadka haybta xagga ka soo jeeda, durba waxaa lasoo sheegayaa dhiilo inta aynan balaayadu dhicinna waxay ku habboon tahay in laga hortago oo la qaboojiyo. Haddii dowlad deegaanka Soomaalidu ay fudaysato hawshan ama ay waxba ka qaban weydo, dhibka ka dhacaa Wardheer iyo dadka deriska ah ee walaalaha ahaa ee aan waxba u dhexaynin, ilaa nin haddii la haysto nin kale unbaa loo qabsanayay, iyadoo taas iyada laftirkeedu soo khatar muuqata ma?
Uma arko horta aniga in la weyneeyo. Somaliland ma haysan karto. Haddii ay haysatana dee wax allaale iyo wixii ka yimaada iyadaa mas-uulka ah. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo nin maxaanku idhahdaa tu wanaagsan oo degan ah, xaqiiqdana og, yacni arrintan sida ugu dhaqsaha badan inuu u farageliyo, ninkaasna sargaalka dowladeed ah xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, welibana la raali geliyo oo gafka iyo edabdarrada lagula kacay laga raaligeliyo. Tan kale ee aad leedahay yani dadkii waa run, laakiin aniga ma aaminsani ficilada noocaasa in ay gaadhaba. Waa run, dadku meel walba way wada degan yihiin, laisla joogaa. Ciraaqna nin kama badna, nin walbana dee nin buu leeyahay. Dadku waa ehel, dadku waa deegaan, dadku waa wax walba ayay wada yihiin. Oo xaqiiqdu waxay tahay in yacni ninkii dee la dhibaateeyo ninkiisa, isaguna in uu dhibaato samaynayn. Inagu Soomaali baynu nahay, beelaynu nahay, waynu is ognahay oo wax yacni maxaan ku idhahdaa inagu kala qarsoon ma jiraan. Weliba beesha Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Xasan Ciraaqi waa isku mid.
Xoday wada degaan.
Halkaasay wada degan yihiin oo isla joogaan.
Aad iyo aad.
Soomada garan.
Aad iyo aad.
Dee haddii qofku wuxuu yahay loo qabsanayana dee ma garan karo hanaan lagu noolaan karo. Miyaan caqligu shaqaynaynin? Miyaan caqligu shaqaynaynin? Yani sargaal dow waa sargaal dowladeed, wuu yahay wuuna ahaanayaa, cid wax ka bedelaysaahina ma jirto. Xadhiganna waxaan leeyahay Somaliland ha ka bixiso raaligelin 100% ah, weliba sida ugu dhaqsaha badan uga bixiso, xorriyaddiisana hala soo siiyo. Dowladda deegaanka Soomaalidana iyadaa ku ceebaysan, iyadaa ku maxaa dee inaanay mas-uuliyad qaadi karin ayaa meesha ka muuqata, oo ayna maxaan ku idhahdaa lagula aanay yacni dad yacni jiraba inayna ahayn, sababtoo ah muwaadinka Soomaaliga ah ee jooga deegaanka Soomaalida waxaa weeye iyagaa mas-uulka ah amnigiisa. Haddii uu yahay sargaal ama mas-uul kale oo Soomaaliyeedna si yacni gaar ah ayuu uga yahay. Mas-uuliyiinta Somaliland waa Jijiga imaanayaan, wasiiradaa jooga, kuwo walbaa jooga. Haddii wasiirka maxaan ku idhahdaa to madaxtooyada oo Jigjiga yimid maxaan ku idhahdaa to wadnaha lagu dhufto, soo iyagu yacni mas-uuliyadda qaadi mahayaan? Oo inta uu joogo meesha soo iyagu amnigiisa iyo nabadgelyadiisa mas-uulka ma aha? Kanna waa sidoo kale. Suuragal ma aha marka inay indhaha ka dhowraan. Ayagaa ku ceebaysan, iyagaa ku fadeexaysan. Wixii dhacayna way dhaceen, laakiin waa in sida ugu dhaqsaha badan biduuni shuruud loo sii daaya Xasan Ciraaqi. Muhiimaddu waa middaa wey.
Way aad baa
Muhiimaddu waa midda, waa sargaal dowladeed ixtiraam leh, xaq dhowr leh, xasaanad leh. Waxaa weeyaan haddii yacni cid Yani haddii ay jirto waa inay soo gudbiyaan, dadka la soo wadaagaan.
Dembi uu ka galay Somalilandna uusan jirin.
Laakiin Xamar buu ka yahay sargaal ama mas-uul ka yahay, dembi ma noqonayso. Dadka walaalaha anayaan la kala irdhaynin oo yaan la kala maaragtay.
Waaya gabagabadii Gabagabadii Jaamaco, qofka matalaada Somaliland ku jooga Muqdisho oo aysan Hargeysa ogolayn, tegaya, isku sawiraya garoonkii, meeshuu doona ka maraya, iyo qofka xil buu ka hayay ciidanka, kee Somaliland u dambi weyn horta?
Yani waxaan horta waa la jiifiyaana bannaan wey, wax macna sii badan le ma aha. Waxoogaa yani waxaa la isku muujinayaa, maxaan ku idhahdaa, sargaal baan qabanay oo dad baa ka dhigaya inay shaqaynayaan wey, laakiin dhibka ay geysanayaan kuma xisaabtamayaan. Kuwan marka dhibka geystay ee sida fudud, maxaan ku idhahdaa, to ficilka foosha xun u sameeyey ee muwaadin Soomaaliyeed oo wax dembiga uu galay aysan jirin oo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Muqdisho ay isugu mid yihiin, yacni uga dhigaya dembi inuu Muqdishaawi yahay, yani waxa weeyaan gafka iyo khaladka ay sameeyaan waa in xukuumaddu ay ka jawaabto oo caqliga saliimka ah ee Soomaaliga ah, yacni annagu siyaasad kama hadlayno iyo Somaliland baa go'day kama hadlayno, xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaallaan ka hadlaynaa. Xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaalla xukuumaddu waa inay iyadu wajahdo. Ayagoo hadday Somaliland yihiin oo isu aqoonsan yihiin inay go-een waa u gaar, Jigjiga hadday Etoobiyaan tahay oo isku aqoonsan yihiin waa u gaar, laakiin magaca Soomaalinimada yaan meel lagaga dhicin. Dadku
Iyo dadka Soomaaliyeed inay isdhex maraan.
Dadku wax walbay isu yihiin, dadku wax walbay wadaagaan. Siyaasad madhalays ah oo 40 sano, maxaan ku idhahdaa, aan tallaabo qaadin, in maalin walba qof Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo wax la aqbali kara maaha, suuragalna ma aha, inay sii socotana ma aha. Waxaa weeye marka haddii dee nin walba tuuladiisa uu leeyahay saan doonaan ka yeelayaa, dee adigana tuuladaad kuwa kalaa lagugu dhibaatayni. Yaan marka dhibaatada bulshada, maxaan ku idhahdaa, horseed loo noqonin. Kuwii ficilkan geystayna waa in lala xisaabtamo oo ay muwaadinka Soomaaliyeed dhibka ay u geysteen iyo xorriyadda ay ka qaadeen waa in lagula xisaabtamo.
Hal ma Hal ma laga yaabaa Faysal Cabdi Bootaan in lagula gorgortamo, ma laga yaabaa?
Waa macne iyana. Waa macne, laakiin hadde maxaa iska galay Faysal iyo maxaan ku idhahdaa iyo ninka la yidhaha Xasan Ciraaqi? Wax hadda farqi ahoo yani wax yani hadda dan ahoo xidhiidhin kartahay ma ay jirto. Xasan Ciraaqi dowladda Soomaaliya sargaal ka tirsan buu ahaa, Soomaalia garan. Faysalna dee dad ay dagaalameen yaa qabtay, Soomaalia garan. Haddii marka taa laleeyahay wax caqli gala ma aha, mana suuragalna ma aha, mana dhici karto.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal qodobkana inaan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.